Runtii waxaynu qabanaa sanad walba xilligan oo kale, waxayna inoo daaran tahay laba arrimood oo waaweyn oo muhiima. Arrinta koowaad waa inaynu soo dhoweynaa fasalada koowaadka ama form one-nada ee dugsiga kusoo biiraya kana soo wareegay dugsiga dhexe, iyo sabootinta ardaydii ka baxday dugsiga sare una gudubtay jaamacadaha.
Sanadkan oon iminka munaasabadiisii aan joogno oo dufcaddii saddexaad isna dugsiga ay ka qalin jebinayso, iyadana waxa uu kashay wuxuu ahaa dugsigu ama waxa matelaysay 105 arday. 105-tii arday hal arday un baan imtixaanka gelin duruufo jira awgeed oo waddanka ka baxday. 104 arday baa u galay dugsiga sare. 104-tii ardayba iyakuna way baasgareeyeen, marks fiicanna way keeneen. Kolley wasaaradduna way joogtaa. Wax maad aragtay haddaan macallimiin nahay aan buunbuuninayna maaha, laakiin waxa weeye wax la qeexi karo, wax cad, wax la og yahay. Marka mahaddaayoo dhan Ilaahay kasoko waxa leh maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo bahda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaa kaloon halkan iyaguna aada ugu mahad celinayaa ardaydii iyaguna ka soo gudubtay fasalada sideedaad ee dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo dugsiyada kale ee gobolka Awdal, oo runtii iyakuna guul wax ku oola ka soo hooyey. Dugsiga Cumar bin Khadaab iyakuna waxa u galay dugsiga dhexe 138 arday. Iyaguna 138-kii ardayba saaka way nala fadhiyaan iyagoo imtixaankii soo baasgareeyey, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaa halkaa iyaguna, maxaan ku dhahdaayey, mar kasta guulaha nala garab jooga waalidka ardaydaa dhalay oo runtii si hoose iyo si saraba dugsiga ugu xidhan ulana socda. Runtii ma odhan karo guusha intaa leeg ama waxaa halkaa dugsiga gaadhsiiyey waxa weeyaan macallimiinta iyo ardayda un, laakiin waxaan iyaguna aad halkan ugu ammaanayaa waalidiinta oo runtii kolba wixii tala ana nala soo yeesha. Waxaan leeyahay halkaa idinkuna kasii wada. Ardayda iyadana waxaan leeyahay dugsiga kusoo dhowaada, waa dugsigiinii. Waxaa layniiga baahan yahay halkii ardaydii hore ay mareen inaad martiin ilaa iyo heer jaamacadeedna. Waxaan nii rajaynaynaa kuwa waxbarashadooda ay sii socotay inay noqoto. Kolley intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Marka xafladdan waxaan u imanay laba ujeedo. Labada ujeedo ah mid aan ku sagootayno ardaydii form four-ka ahayd ee ka baxday dugsiga Cumar bin Khadaab una gudbaysa jaamacadaha, iyo midda labaad oo ah soo dhaweyn aan soo dhaweynayno ardayda iminka ka baxday eedhasha soona galaysa dugsiga sare Cumar bin Khadaab. Ardayda waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo, hambalyo. Midda labaad aan ku daraya waxa weeyaan imtixaankii iminka aan galnay dugsigaa dhexe waxaa noo galay 138 arday. 138-kii ardayba hal arday oo gobolka, hal arday oo iskuulka ka dhacay ma jirto. Taana waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dadaala, si fiican u dadaala, halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum.
Waa runtii aniga Xasan aya waan haynaa imtixaanka, waan haynaa dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab hidharka 138-kiiba waa anagii diiwaangelinaya, wayna soo mareen ardaydani. Aad baan ugu hambalyeynayna iyadoo 138-kiiba ay baaseen. Ardaydii kale ee secondarygana ee iyaguna ahaa boqol iyo xoogaaga ay baaseen. Sidaa darteed waxaan doonaynaa dugsiga Cumar bin Khadaab intaa maalintii la aasaasay ilaa maanta xafladihiisa waanu kasoo qayb galnaa, aad baana ugu dhiirigelinaa ardayda. Ardaydana waxaa nagu waajiba, maadaama aan nahay xafiiskii arrimaha ardayda, inaanu la ag joogno xafladahay qabsanayaan oo aanu taageero ka siino barnaamijka ay doonayaan. Markaa waxaan leeyahay hadalkuna gaaban gaaban baa la yidhi. Waxaan inii hambalyeynayaa ardaydan iminka form one-ka galaysana. Waxaan leeyahay akhlaaqdii dugsiyadana hala ilaaliyo. Ardaydana waxaa la doonayaa inay iyagu wax qabsadaan oo ay tacaawunun sameeyaan oo iyagu isdhex galaan. Annaguna ujeedada aan xafiiska u samayna waxay ahayd sidii dhallinyarada gobolka isku dhexgeli lahayd mintuulo ilaa iyo degmo. Taa darteedna waxaan doonayaa inaanu barnaamijyada arrimaha ardayda ee laga qabto gobolkana inuu iskuulka Cumar bin Khadaab yahay kuwa ugu horeyna aan ku marti qaadno. Marka waxaan leeyahay maadaama waqtigu gaaban yahay, ardaydana waan u hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa laynagu dhiirinayaa inaan imika dhiirigelin umaanan u sarakahay. Qolooyinkii inaga horreeyey khadkay dhigeen, ininku inaanad dhigtaan, akhlaaqday la yimaadeen la timaadaan, waalidiintiini waad ka farxiseen iyo macallimiintiini iyo Gobolkaba inaad ka farxisaan. Sidaa iyo akhlaaq wanaagsan, waxbarasho wanaagsan. Wassalaamu calaykum.
Inagoo waxaanu hayn markii hore waxaanu kasoo gudbnay horta dugsi dhexe oo la odhan jiray dugsiga dhexe oo aydhid baan hayn. Iminkana waxaan u gudubnay form one. Mahaddaasina waa mahad Ilaahay kasoko. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulaheena iyo macalimiintiina la soo dadaalay. Midda kale, waxaan u mahadnaqayaa ardayda form fourada aan isku mid ka hayn ee iyaguna imtixaanka soo baasgareeyey. Horta xaggan waxaa jooga maamulayaashii oo xajka yimid. Waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo camalkaa fiican ayaa soo samayseen. Dhammaanteena Ilaahay na geeyo xajka. Hadalkaa baan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
250-ka arday ee ka kala baxay imtixaanaadka shahaadiga ah fasalka sideedaad iyo fasalka form fourka, run ahaantii ardaydaas waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Dhammaantood waxa ay ku guulaysteen oo farxad noo ah imtixaankii shahaadiga ahaa, labada derajo, derajada sideedaadka iyo derajada form fourka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan ku soo dhowaynaynaa ardayda dugsiga sare u soo gudubtay, ama Cumar binu Khadaab ha ka soo baxeen ama iskuullada kale ee gobolka iyo degmadaba ha ka soo baxaane. Waxaan leenahay waxaad ku soo dhowaataan ardaydaas dugsigii sare ee Cumar binu Khadaab oo ay idinku diyaarsan yihiin macallimiin aqoon iyo markaa tayaba leh oo markaa xirfadda waxdhigista aad iyo aad ugu habboon, iyo iskuulkiinnii Cumar binu Khadaab ee aad wada jeclaydeen ku soo dhowaada. Waxaa keliya oon idinku dardaaraynaa waxa weeyaan dugsigani aad u soo wareegteeni waa uu ka duwan yahay dugsiyada, waa uu ka duwan yahay dugsigiinnii hore. Markii hore waxaad dhigan jirteen 7 maado, iminka waxa uu isku beddelay 10 maado. Luqadda aad markii hore wax ku qaadan jirteen waxay ahayd luqadda ee Soomaaliga, iminka waxay isku beddeleen maadooyinkii oo dhani luqada Ingiriiska. Marka waxaa laydinka rabaa inaad ku dadaashaan luqada Ingiriiska iyo luqada Carabiga iyo xisaabaadkaba inaad ku dadaashaan. Waxbarashadii maadaama ay isbeddeshay, fasalkaa koowaad kolba sidaad ula qabsataan uunbuuna noqonayaa fasallada kalena aad noqonaysaan. Ardaydii baxday ee dugsiga Cumar binu Khadaab ka baxday ee form fourkii, iyagana waxaan leeyahay waxaad u tihiin rusul ama ergey ayaad u tihiin dugsiga Cumar binu Khadaab matalaya. Horeyna ardaydeenii hore waa looga dareemay jaamacadaha dalka. Idinkana waxaan rabnaa in akhlaaqiyaadkii iyo aqoontii Cumar binu Khadaab lagu yaqaanay inaad dugsiyada ee aad jaamacadaha kale ee degmada iyo gobolkaba aad la tegtaan haddii Allaha awoodda lihidmo, oo aad ku matalaysaan dugsigiinii. Hamoodina mar haddii aad dugsigii Cumar binu Khadaab secondarigiisii ka baxdeen in aad markaa magacii halkaa kaga tegteen. Magacii Cumar binu Khadaab wuu idin daba socdaa jaamacad kastoo tagtaan iyo meel kastoo tagtaanba. Marka magaca inaad inoo ilaalisaan, magaca waynu wadalena qiimaha badan leh.
Anugu aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Fariin aan ini faray baad fuliseen. Ma xasuusantihiin eedhkiinni? Maxaa nidhi? Waalidkaa ka farxi, macallinkaa ka farxi, dugsiga ka farxi, annaga naga farxi, inagu farxa soo mahayn? Tii baan maanta hayaa oon arkayaa oon midhaheygii hor yaallaan. Sidaa awgeed aad iyo aad baan waad iga farxiseen, waayo waad i aqbasheen, amarkii baad fuliseen. Dugsi kastoon maro caynkaasaan odhan jiray, hadduu form four yahay iyo hadduu eight yahayba, mas-uuliyad weyn baad sidaa. Maaha ta aad baranaysuune, tu weyn baad noo sidaayo. Annaga waxbarasho ahaan haddaad meel wanaagsan dhigto, annaguna aan farxaynaa. Waalidkaa farxi, macallinkaa farxi, adigaa farxi. Tii baan maanta haynaa midhaheygii. Taa waad ka guulaysatay. Marxalad cusub oo kalaad gashay haddaba. Waa ta imika ay ka sheekeynayaan. Waxaad gashay marxalad cusub, isbeddelkii imikaba waad haysaa. Maxaad sidatay shalay? Dharka soo nooc kale maahayn. Dharkii wuu isbedelay, cilmigii wuu isbedelaya, fasalkii wuu isbedelay, macallinkii wuu isbedelay. Marka waxaa haddana la jaan qaado oo maanta bilow baad sigaysaa. Meel walba saisku ka dhismaa. Saiskii dugsiga saraa kuu bilaabmay iminka, saiska dugsiga dhexena uulu ka soo bilaabmaa, soo ma? Alif kaa xumaada albarquu ku dhibaa baa layidhi. Marka maanta saiskan aad bilowday ee form four, form one aad ka bilowday ilaa form four, haddaad maanta la qabsato, taan baad ahaanaysaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in uu igu soo celiyey dugsigii aan ka ahaa macallinka, sidoo kalena aan ka ahaa ardayga, aniga oo mas-uula inaan halkii aan fadhiyi jiray marna ama aan wax ka dhigi jiray ama aan wax ka baran jiray, maantana anigoo mas-uula aan imaado. Mana aha barnaamijkani ama xafladdani xaflad aan sanadkan unu imiday, se dugsiga, maamulka dugsigu sanad walba waktigan oo kale waxay u qabtaan barnaamijkan, sidaan ka warqabnay, inay ku dhiirigeliyaan Ku tahniyadeeyaan, ku bogaadiyaan shaqadii fiicnayd ee waalidka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo maamulkaba u qabsoontay ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee la maray. Annaguna haddaanu nahay maamulka gobolka Awdal, waxaan leenahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bolisiga dugsigeenu waxa weeyaan ama siyaasadda aynu ku shaqaynaa sanad walba inaynu laba arrimood aan xoogga saarno. Labada arrimood waa maxay? Akhlaaq iyo tacliin. Maxaynu xoogga saaraynaa? Akhlaaq iyo tacliin. Ciyaarta waa laga tegey, tartan baa lagu jiraa, iskuul iskuul baa loo tartamayaa, gobol gobol baa loo tartamayaa, Somaliland oo dhan baa la tartamaysaan. Waxaan rabnaa insha Allah form fourka markaad noqotaan, weli waa daayartihiine, inaad insha Allah ka mid noqotaan dugsiyada sarsare ardaydooda ka soo baxda ee ugu sarreysa insha Allah mustaqbalka 3 sano kadib inaad insha Allah u matashaan dugsiga hadduu la idhaahdo. Waxaan kusoo dhawaynayaa mas-uuliyiinta inagala.
Aamine Xasan Habane.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan salaamayaa ardayda aadka u quruxda badan ee sida fiican ii dhegeysanaysa iyo maxay inamada inooga yimiday wasaaradda iyo dhammaan macalimiinta sharafta leh. Horta mahad Ilaahay baa leh, guul macalin baa leh, hadalna anigaa leh. Haddaan maanta iyo wax waxoogaa ka yara hadlo sidii aan waxbarashadeena usoo baranay, maadaama arday aan ahayn si wanaagsan ma walaa isku caawinay. Sidaana waxaan leeyahay ardayga kusii wada oo dee maanta hadduuna maanta macalin wax noo soo dhigin, guusha aan maanta taaganahay manu taagnaanayn. Run ahaantii waxaan leeyahay intii macalinay soo dhigtayba aad bay u mahadsan yihiin, waayo mahadsanid waa wax yaroo naqan dee abaalkoogii looguma gudi karo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan mahadsan.
Aamine Xasan Habane aad buu mahadsan.